Warda Xaashi ninkeedu ahaa qofkan wey hadlaaya. Wardaas Faadma Cabdilaahi in the building. Faadma Cabdilaahi, soo dhawow. Faadma Cabdilaahi. Wuxuu weynaa, laakiin maanta ma fiirsan be. Okay, laakiin halkan caadi waa u gelaya. Saana idiin sameyna hadda wixii dambe, so saa u fahantaan ya. Okay, si fiican ma u aragtaan sawirka? Sawirka yaa royalba si fiican ma loo arkaa? Warda Xaashi ninkeeda. Si fiican ma u aragtaan, guys? Faaduma, si fiican ma u aragtaa adi?
Haa boss, si fiican baa loo arkaa.
Okay. Like-ta saaraha. Dilka la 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 la. La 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 la. Warda laba nooga dhig. Okay guys, waxaa kala doorataan Maryan oo caawa dhammaanaysa oo laba baarti, inaan labada baarti dhamayno, inaan laba baartiyo Warda iyo hal baartiyo Maryana ka sheekeyno. Kala doorta idinka, kala doorta. Warda laba nooga dhig baad leediin. I know Wardu aad bay u macaan tahay, aad bay Wardu u macaan tahay, laakiin laba kala doorta. Maryan oo laba baartiya caawa. Eeg horta, Warda iyo Wardo hal baartiya, iyo Wardo ama laba baartiya, Maryan oo hal baartiya. Warda laba baarti. Waryahaas dadka Warde aada u taageersan yihiin baryahan yaa. Okay, buulkan soo tuuraya hal mar waxa loo bato ilaa anagu idinkan idiin shaqaynaa mogti shaqaale meesha idiin soo fadhiyana. Warda aad baad ugu haysataan. Warda way macaantay. Warda sheekadeedu qofkay dhaaftay gadaal ka daawado. Warda waa the best story ever. Yaa Warda aad bay u adag tahay. Okay, waxaad sameynaysaan buulkan soo tuuraya guys hal mar. Warda laba baarti ka dhig waa yes. Maryan laba baarti ka dhig waa no. Maryan waa no, Warda waa yes. Yes to hadday badato, taas macnaheedu waxa weeye Warda laba baarti iyo Maryan oo hal baartiya. Haddii ay noodu badatana waa Maryan oo laba baartiya iyo Wardo hal baartiya. Waa fahanteen aan malayna. Okay, waan soo tuurayaa buulka. Marka buulka idin kala saaraya. Buulkaasaa idin kala saaraya, buulkaas. Muxiidiin wuxuu Royal lifeka lama arkaayo, sheegareeya dhe fadlan, sheegareeya. Muxiidiin wuxuu dhahay lifeka lama arkaayo. Hal mar sheegareeya guys, idinkoo mahadsan. Allah idin sharfo. Waa like-ta ha yar. Markay dadka daawanaya like-tu kala badan tahay, xoog u kala badan tahay, dadka ma tusaayo. Guys, hal mar please like saara idinkoo mahadsan. Yaa, do you believe qalbigu inuu ku jecel yahay? Do you believe lubiga inaad ku qoran tahay? Ma hilowsan tahay inaan ku jecelahay? Like ma saarteen guys? I don't know. Muxiidiin wuxuu dhahay horta ma waa aragtaa adigu lifeka saa kusoo hesheen? Haddaa haddaan la arkayn Muxiidiin ma soo baadheen? Magaca lagu baadhaya miyaa? Sunshine wax kaa dhihi maayo, adi wax ma dhahayo hadda, waa iska aamusay. Afkayga waa ka adkay Sunshine. Okay, Faaduma, ma maqashaa? Daqiiqadan soo laabta wankaygii minide, halkaygii minid waad igaga carartay. Ya horta maxaa loo batay? Horta maba eegin be. Muxiidiin baa bad kale geliyey. Maxaa batay horta? Okay, Maryam baa badatay oo laba baartiya. Okay, Maryam caawa dhamaansaa badatay, Wardo hal baartiya. Okay, Faaduma ma joogtaa?
Haa.
Kusii soco, daqiiqad waan maqnaanayaa.
Arwaay, soo maqno.
One minute.
Laygta sii saaraya intaas. Laygta saara, asxaabay.
Lagtana saara, wardina usii bilow, warda xash ninkeeda.
Waay.
Warda xash ninkeedu qofka weeye hadlaacay.
Waay. Waxaan caawa waxaan dhammaynaynaa insha Allah Maryan aa dhammaan doonta saan Ilaahay ka rajaynayo. Haddii kalena weji malihee baarti baadan odhanayaa iyo habeen dambe. Wadaynu bilaabaynaa. Hal mar leegta dhac ku siiya, soo dhawaada, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Xaggee maraysay xalay? Soo qora. Maryan dhamee. Waay, waan dhammaynayaa, soo qora warda xaggee maraysay. Xeetinow lagugu dhufay. Maryan dhamee, waan dhammaynayaa walaalo qaali. Love you too. Soo qora xalay xaggee wardi maraysay. Kafay buu soo qaadanaya. Laydinku dhufi. Hurdo hooyadeed ka tagtay. Hurdo hooyadeed ka tagtay. Waan dhammaynayaa Maryan insha Allah walaal.
Faadum, waa ku socon kartaa.
Haa, xaggee xalay maraysay? Hurdo hooyadeed ka tagtay. Haa, adigoo aroos ku arkay wiil. Alla Ilaahay ood qalbiga waayin muhiima. Thank you.
Warda xaash ninkeedu.
Waay.
Anuu cuntan cunayaa, ku soco.
Wiilka aroos ku soo galay. Waay. Beerka habaa, beerka habeeri. Iyadii baa odhan jirtay ilaa waanad beerka beeri. Waay, Cabdiqaadir soo fadhiiso.
Walaal, walaal, waxaan kaa cuna cuntaan kaa cunay, sheekada ku soco.
Arooskii ayaan tegey. Waaye, caafimaadku. Arooskii markaan imi oo aan hablala joogo, markaa arooska waxa ka daaran cajalad. Waa la ciyaarayaa, habluhu way ciyaarayaan. Hablaha saa isaga soo horjeednaa. Hablahan aan la ciyaaro, laakiin waxaan is leeyahay labadii qof ee saa isku egtaaba adigay ka xamanayaan, lugtaaday wax ka sheegayaan, maadaama aad naafo tahay aday wax kaa sheegayaan. Kalsooni buuxda iskuma qabo.
Haye, kuma cidlan karee, ku soco.
Dabeedna waxa dhacday halkaa markay marayso ayaa waxa ii yimi inanka markaa waan arkayey markaan dadka isha saa u maray, ilaa dadkii oo dhan baa shaki ka qabaaye. Inanku meel buu isagu iska fadhiyaa, uu iska diifaysan yahay. Waxa ka muuqata inuu dismoral yahay, waxa ka muuqata inuu hoos iska isagu ma ciyaarayo, ma qoslayo, qofkii la hadlo unbuu la hadlayaa. Inanka waxbaa ka maqan. Inankii wuu iska baxay, banaanka u fadhiistay. Banaanka hadduu fadhiyo markaana meeshii ciyaarayo, inan markaa aan isa soo raacnay oona xaafadda iska soo raacan oon asxaab ahayn ayaan u yeedhay, "Heblaay, heblaay, walaal kaalayo." Inantii markay ii timi oon inantii la hadlayo ba inankii soo ag istaagay. Waa inankii arooska fadhiyey ee wax ka sii ahaay.
Haye, maxaa ka sii markaa bilaayada?
Sibuu u dansanaayo sibuu ma aqaano, waxbaa ka khaldanaa.
Haye.
Deetana waxaa dhacday inankii markuu saa ii soo ag istaagay buu igu yidhi, "Ma wardaa tahay?"
Haye. Haye, maxay duwa ku socon kartaa?
Ma
Haye.
Ma wardaa tahay buu yidhi. Ma wardaa tahaydii uu yidhi, Cabdilqaadirow, hadalkiisu waxaad moodaysay waran saa inta laygu soo tuuray halkaa beerka iga istaagay oo kale.
Allahu akbar, Allahu akbar, waa jacaylkeedii miyaa? Ku soco.
Markaasaan ku iri intaan naxay yaa, markaasuu yidhi, "Ma wardaa tahay walaalo?" Markaasaan ku iri, "May, ma ihi warda." Waayahay buu igu yiri. Inankii waan sii eegay, banaanku u baxay, wiilkii banaanku iska fadhiistay. Arooskii marka waxaan sida qofaa wardaay ku odhan doona oo markaasuu qofkan kule ma wardaa tahay waa qofka markaa shaki weyn baa igaga jira. Laakiin 100% ma xaqiiqsani.
Haye.
Arooskii baan meel cidla aan fadhiistay si aanay saaxiibaday wardaay iyo odhan oo aanu wiilkaasi u maqal magacayga. Cabaar markaan arooskii fadhiyey, arooskii waan ka baxay, hablihii baan israacnay, waan soconnay.
Waxaan tagnay gurigeygii. Markaan tagnay, Cabdilqaadirow, anoo maalintaas joogay, habeenkii subaxii iska seexday, maalintii ku xigta joogay, maalintii ku afar ahayd baa taleefonkii waxa soo garaacay inankii gobolka kala joogay ee ila sheekeysan jiray.
Haya.
Wuxuu igu yidhi, "Ii warano, ma fiican tahay?" Cabaar baan iswareysanay, taleefonkii baan iska dhigay. Waxaa jira markaa wiil islaantani igu xidhay oo ay tiri, "Gabadh wanaagsan oo guriga joogtaan ku siinayaayo, aamusanoo edeb loo, akhlaaq loon cidna raacinoo, hooyadeedkayga dhashay oo gurigayga joogto, gabadh asturan ah ayaan ku siinayaa." Wiilku markaa beri oo kale ayuu meherkayga u soo fadhiisanaya, waa doonisteedii.
Haya.
Wiilkani hooyadayba qansax dhow isku yihiin. Marka islaantu markay ii keentay, mooraal ahaan waxaan u dhintay oo waxaan leeyahay, cidna kuma rabto, iminka naafaa tahay, iskuulkii sidii lagu caayay waa adiga iska soo fadhiistay, asxaabtii waagii hore quruxee qurux badanay inanta shidanay ku odhan jirtay, iminka haa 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 bay ku odhan, ku sii salaamaan, ku sii dhaafayaan, cidna kuma rabto. Inankaas inanka waan jeclahay gobolka jooga.
Haya. Fadlan wax yar sug, wax yar wax yar sug. Dad badan baa la live-ka ma arkayna. I don't know maxaa ka qaldan. Ma cilad baa jirta qaybteeda ima soo qabanayo. Dad badan aan soo geli karayn. Ma aqaan. Hal minute, one minute, one minute. Ama sheekada kan ku dhameysaa ku dhameeya. Waxaan sameynaynaa. Horta horta wax xoogaa bay socotay soo ma?
Haa, hadhow bedel because xoogaa baaba hadhay. Haa, dhowr iyo toban daqiiqo la socotay, waxba ma hadhay.
Okay, bismillah. Nasiibkiina dad dadka soo geli kari lahaa. Yaa ku soco.
U sheergareeya, haa, Muxiidiin waa runtiisa, intaan soo geli karan u sheergareeya. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inankan gobolka waan jeclahay, laakiin waxaan is leeyahay lugtaada markuu arko ku nacaya. Marka ma doonayo inaan qalbi jab labaad ku dhaco. Islaantu inankay ii keentay, inankan islaantu ii keentay waa nin weyn, noloshiisu waa iska adag tahay, waa xamaali. Aniga xoogaa iga weyn, weligii muu guursan. Waxay igu tiri, "Wiilkaasaan kugu keenay." Wiilkii waan aqbalay, waayo maskaxiyan waxaan u aaminay inaan qof naafa ahay, dadka caadiga aanan waxba la qaybsan karayn, guur qofaan anigu dookhayga ku doortay aanan helayn, waxbarasho iyo mustaqbal iyo bulshada inaan dhex galo aanay ii suuroobeyn. Ninkaas wixii igaga soo baxayaba inaan guurkaa aqbalo, ninka aanan aqoon.
Haya.
Iyadoo meherkaygii berri tahay ayuu ila soo hadlay inankii gobolka joogay.
Haya.
Wuxuu igu yidhi, "Waxaan joogaa magaaladaad joogto, warday, gurigaagana waan arkay, gurigiinu waa guriga halkaasi halkaa ku yaalla. Bliis, maxaad iiga dhoomanaysaa aan kuu imaado?"
Mhm.
Waxaan ku idhi, "Aniga imaad arag, gurigayguna kaa halkaa sheegayso uu u dhow yahay, laakiin imaad arag. Waxaan kaaga dhuumanayayna hawl baa jirto maanta, berri waa meherkaygii oo meherkaygii baa la diyaarinayaa. Marka waxaan doonaya xidhiirkan inaan halkaa ku soo gabagabeeyo maadaama meherkaygii berri tahay."
Haya.
Cabdiqaadiro wuxuu yidhi, "Meherkaaga aan ka soo qayb galo ii ogolo."
Haya.
Maadaama qof aan jeclahay aad tahay, ii ogolow inaan meherkaaga ka soo qayb galo.
Haya.
Haye baan ku idhi. Gurigii buu yimi, waan u tilmaamay maalintii meherku dhacayay, waqtigii meherku dhacayay, waqtigii guriga la guulay, la sharaxay. Gurigii baa la sharaxay, qol markaa albaabkiisu banaanka yahay baa la dhigay gogol, halkaasuu meherku ka dhacayay. Meherkii buu yimi, wuu soo fadhiistay, meherkii baa lai meheriyey. Ninkii magacaygii Warde hebel hebel ahaa ayaa laigu meheriyey. Ninkii lai meherinayay buu arkay, xaaladdu way ku adag tahayoo waxaa la moodayaa dee qof xaggan aniga xaggayga asxaabteyda ka socda, laakiin isagu dee gabadhii uu jeclaaday intaa u sheekeynayay meherkeedii buu joogaa.
Dumarku ma xishoodaan, sooma ogdin?
De ma aha, annaga isagaa yiri anaa waan imaanaya, waan imaanaya haddaad tirahdo meherkaa heblaayo.
Dumarku ma xishoodaan. Eeg dumarku Dumarku eeg hablow hablow eeg hablow, xitaa ilaa hadda dareenka eeg bini-aadantinimo xitaa kama hadlayaan.
Inuu
Nin raga oo intaasoo jeer jeclaa oo u yimid markii hore ka dhumatay, markii labaadna saa ku samaynayso. Wax fiican ba hadhow waxaa odhanaysaan Faarax baa nin xuna. Aroos meherkeeda ugu yeedha. Bal ka waran waxaa wardi lagugu dhufay. Ku soco.
Isagaa wuxuu sameeyey yiri waan imanaya, anna kaale baan ku odhi, because qofka hadduu ku dhaho waxaasan sameynaya looma diido. Rawaahu Faadumo. Halkaa markay marayso inankii markaa xaaladaha isaga jeexjeexay, indhihiisa dhiig baa ku furan, aad bay indhihiisu u cascas yihiin, dadka hoos buu saa u eegaya, cidna la hadli maayo. Codkiisii xabeeb baa isku xidhay. Wuxuu dareemayaa markaa xanuunkii anigu aan dareemayey markii jaamacaygii hooyo iga qaatay, marxaladaasu isagu taagaya. Laakiin anigu waan u sheegay meherku intaanu dhicin baan u sheegay, waqti badan maan siinoo jaanis maan siin aan kula kulmo oo aan dee qalbigiisa toos u sii wada galo. Aniguba isaga waan jeclahay oo hadalkiisa iyo inuu nin degan yahay oo mas'uuliyaddiisu way i qancisay. Laakiin caqabad baa aniga igu kalifayso, lugtaydan hadduu arko inuu inacayaan aaminsanahay. Maadaama baahiyaha gaarkaa qabo inaanu igu ogolaanin baan aaminsanahay. Saasaa igu kaliftay qof aanan aqoon inaan guursado.
Haya guys. Guys, like saara idinku intiina nasiib ku yeeshteen soo gashaan please. Ku soco.
Waxaa dhacday inankii wuxuu ku yidhi wiil ag fadhiyo, wuxuu ku yidhi walaa suuli baan rabaa. Markaasuu ku yidhi albaabkaa ka bax daaradda oo suuliga halkaa ka gal. Anigoo markaa qol saa uga soo baxay oo madbaxa sii gelaya ayuu inankii gadaasheeda saa u maray, suuligii uu socday, cagad halkaasoo kale taalla buu qaatay. Suuligii buu galay. Anigu markaa kijadii baan hortaaganaho ma arko qofka suuliga galay. Soo bixidaan saa uga soo baxay oo uu caagadii dhigayo, wejigeygii wejigiisu saa isugu dhaceen. Inankii maalintii arooska joogay weeyaan. Waa inankii igu lahaa mawardaata. Waa inankii igu hadalkiisa markuu hadlay beerka iyo wadnaha dhexdooda aan ka dareemayay codkiisu saa iiga dhex baxay.
Haya.
Waa isagii. Saa markaan u arkay waxaan dareemay dareen nooc kale ah.
Haya.
Isaguna wejigiibuu igu dhuftay. Annagoo saa isku eegayna ayaa gabadha qolka intay ka soo baxday igu tiri warda meherkaaga u dhacay dee awguuriyo hambali. Inantii hadalka igu tiri shakigiisii oo rumoobay. Dareenkii aniga iyo isaga isku kaaya jiidaya dhexdeeda yaaleen saa isku eegaynay. Markaasuu igu yidhi warda hambali, waan kuu hambalyanaya.
Haya.
Waad mahadsan tahay baan ku idhi, waan iska gudbay, qolkii baan galay. Wuu sii eegayay intaan qolka gelayay. Qolkii baan galay. Cabdulqaadir waxay igu noqotay nolol kaloo gabadhaydii faraxadee laga rabay inay faraxdo, arooskeeda u faraxdo, meherkeeda u dabaaldegto, xaaladaas laga rabay waxaa noqday qof si u dansan.
Haya.
Waxaa dhacday inankii uu iska tegey. Inankii markuu iska tegey wiilkii la isku kaaya meheriyey ilaa aroos iyo cid aroos ii dhigaysa iyo wuxuu aroos iigu dhigaya waxba ma haye. Qol yaroo naloo qaadhaamay baa la geeyey. Habeenkii qolkii baan aniga wiilkii ku aqalgalnay. Waa qof aanan kula sheekaysanayn, qof aan su'aal ku weydiinayn, qof aanan kula soo hadlin oo aqoon aanad u lahayn, qof aan kula kaftamayn oo aanad la kaftami karayn, qof aan ku dareemayn waxaad u baahan tahay iyo wax kaa dhiman. Waxa weeye qof guri lagugu xereeyey oo aydan hore xitaa hal habeen u wada fadhiisan.
Haya.
Cabdulqaadirow noloshii halkii bay nooga bilaabantay. Albaab kaloo cusub baa noo bilaabmay. Albaabkii kale ee cusbaa markuu noo bilaabmay, ninkani shaqaduu aadaa, wuu soo shaqeeyaa, wuxuu soo qaadaa bac yarba, wuxuu ku soo qaadaa haaf bariis ama haaf baasta, haafka bariiska ama haafka baasta baan wada cunaa aniga isagu.
Haya.
Gurigaa dabka ma shido, cunto ma kariyo, koolka laguma wada hadlo, waa hooyo iyo aabo. Markay halkaa maraysa xaaladdu, shilin gacantayda ma soo galo, kareem kama helo, dirac kama helo. Guriga markuu soo galo, asalaamu calaykum, Calaykum assalaam, khalaas, waxba kama dambeeya. Haafkuwooduu ii dhiibaa, saxan xitaa maaha, waa haaf. Haafkuwooduu ii dhiibaa. Waxaan sameeyey bahalkan saa ugu ridaa, waxaan ugu ridaa saxanka, waan u dhigaa. Markuu isagu ka soo cuno, isaga aniga iisoo reebo.
Wiilka wiilka la wiilka wiil wiilka la
Intaan wada fadhiisano xitaa ama wada cuno.
Wiilka la xumeeyey, guys, waxaa dhahaa Mahad, Mahad, Mahad baa la dhahaa.
Haa, Mahad.
Sorry, waan ilownay aniga Faaduma, waa inaan idiin sheegno. Ku soco.
Intaa uu iisoo reebaan cunaa.
Hmm.
Maalintii dambe waxaan ku idhi, markaan xoogaa joognay, Cabdilqaadir oo oon yar xanuunsaday, xaaladuhu yar jeexjeexeen, ayaa waxaan ku idhi waxaan u baahanahay lacag yar oo aan wax soo siisto, waayo lootarigii koowaad baan xereeyay.
Hmm.
Lacag yar baan u baahanahay oo aan wax soo siisiisto. Wuxuu yidhi lacagta xaggaad geyd? Dee waxbaan u baahanahay, waan xanuunsanayaa, xanuunka iyo jileeca iyo waxaa iska daayo, gurigaaga fadhi. Lacagta markaa jeebkii ugu jirtaayo waan arkaa.
Haya. Hmm.
Waxaan ku idhi lacagta isii adigana. Waan hor istaagay. Maxaabad u hor istaagtay? Lug baan awel la'aayo, lugta kaluu iga jabiyey, gacantan taaga buu iga jabiyey, gidaarku madaxa ila dhacay, tiyo xaaladuhu jeexjeexeen. Lootari baan xireeyo, uur baan leeyahay markuu saa ii dilayo.
Ninkii waa ku dilayaa?
Haa, because ninkaas ma naqaano.
Haya.
Tiyo xaaladuhu i jeexjeexeen oo uu i dilay oo isagu iskii iiga tegey ayaan waxaan tegey anoo saa u sii dhookanaya, waxaan tegey xaafadii islaantii gurigii layga soo guursaday.
Haya. Haya.
Gurigii layga soo guursaday markaan tegey, islaantii u tegeen, dhibaatadii u sheegay, ileedahay way iska dhacdaa, inay naagti colna maaha, nabadna maaha, waa la isdilaa, dilku uu dhacaa, xaaladaasoo kale way timaadaa, waa la soo wada maray. Gabadhan kor u ooyin oo hoos u ooyin guri ma dhaqato.
Haya.
Baa taleefonkii soo dhacay. Taleefonkii markuu soo dhacay bay tiri heedha ninkani uuna waalay, war gabadha waa la guursaday miyaanan kulahayn? Markaasaan kuri waayo. Markaasay tiri de waa mid Mahad la yiraahdo naftiinoo kale alla ii dhiiba. Mahad baan la hadlay. Waan markaa waan ooyayayo ninkii sidii arxandaradu ii dilay, xaaladahan ijeexjeexay, gurigii waxaanaan kala kulmay, islaantii sidana ileedahay, iyo sida faamil kale oo aanan ugu noqdo, iyo ninkan cid igala hadlayso iga dhicinaysa aanan u haysan.
Hmm.
Mahad baan la hadlay. Wuxuu igu yiri keliya waxaan rabay, waan ogaa in lagu guursaday, xaaladaada inaan kaa wareysto, caafimaadkaaga ku weydiiyo, waxaad la kulantay ku weydiiyo, noloshaada inaad ku faraxsan tahay ku weydiiyo, xidhiidhkeena walaaltinimo kii jacaylku hadduu burburay inaanu go'in oo aanu baabi'in.
Haya.
Waan ilmeeyey markuu saa igu yiri. Waxaan uga sheekeeyey dhibaatada guriga iga haysatay, waxaan kala kulmay.
Hmm.
Wuxuu igu yiri waxaad ii sheegtaa gurigaad degan tahay. Gurigii baan u tilmaamay markaa, gurigan aan deganahay xaafadan goonaheeda kala weeye.
Hmm.
Wuxuu igu yiri waxaan kugu iman doonaa casar kadib, berri casarka kadib. Cabdilqaadirow, haya baan ku idhi. Isla habeennimadii buu gaari soo raacay, maalintii buu magaalada ka soo hoyday. Casarkii kadib ninkani markaan qadayno uu seexdo, casarka marka la eedaamo hoos ka baxa. Casarkii kadib baan ila guriga ma soo gelin karayo, nin qaba maahe, banaankaan fadhiistay. Mahad baa ii yimi.
Hmm.
Wejigayga waxaa ku yaalla nabaradii shalay laygu dhuftay, madmadowgii gidaarkii layla dhacay. Intaan bilowdan isqabnay waan dee si waxaan noqday qof maratay maratay maratay, oo qofkaa dee duhurkii haafka baastada iyo haafka bariiska ah, habeenkiina haaf suqaara iyo laba xabo roodhiya ayaan ku kala casheyno. Quraacna maba naqaanaba. Casariye iyo cuwaaf iyo wax yaro barqadii la cunay, wax galabtii la cunay, wax suuqa laga soo iibsaday, waxaa shaqo kuma lihi.
Mhm.
Dadna waa ka tegey, dugaagna ma tegin.
Mhm.
Cabdulqaadir oo Mahadoo saa ii ag fadhiya ayaa halkaasoo kale waxaa ka soo baxday, way adkaanaysaaye. Waddadii markaa anaga saa noogu horreysay nagu beegnayd baa waxaa ka soo baxay
Hooyo.
iyo baarti iyo habeen dambe.
Mahad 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 armuu noqdaa hooyadaa ninka qabo walaalkeed, hooyadaa ninkeeda walaalkeed armuu noqdaa.
Iminkana mariban.
Okay guys, videogan dad badan baan arkin, waa ka xumahay. Asxaab badan oo rabtay in live-ka soo gasho, in badana kulley ka xumaatay, annagoo ka xumay inay soo geli kari weydo. I don't know, somehow waxa ka khaldan.
Waxaan samaynayaa kan markaa darta hadda waan xidhaynaa already. Maryan oo caawa dhammaada diyaar ma utihin horta? Maryan, waxaan rajaynayaa inay asxaabta kale hadda ugu hagaagay soo galaan. Hal mar baan refresh garaynayaa. Hal mar like wada saara, please. Codsi waa intiina nasiibka u yeelatee soo gashay kan. Like maydaan wada saarin ya. Please, like hal mar wada saara idinka oo mahadsan oo
Rashiida yaa kuu sheegaya he? Rashiida yaa kuu sheegaya? Hal mar leegta dhac ka siiya Maryam, baynu dhamaystirayna caawa.
Hal mar like dhac ka siiya ana Marya.